Soo baxay golaha baarlamaanka Somaliland ee xubintoodii looga saaray guddiga doorashooyinka, waxaana eedeyn ay u soo jeediyeen qaar ka mida xubnaha guddiga doorashooyinka. Waa kan mar kale Cakulle oo warkaa noo soo diray.
Dhinaca kale, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo uu ka tirsanaa xubintan maanta xilka laga xayuubiyey guddiga doorashooyinka ka tirsanaa ayaa jawaab ka bixiyey tallaabada golaha wakiilada ee maanta. Afhayeenka xisbiga Xasan Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, aad baad u mahadsantihiin. Galabta ayaanu soo saarnay warmurtiyeed ka soo baxay xisbiga oo uu ku saxeexan yahay kursimaha guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Aadan Maxamed Mire Waqaf. Qoraalkaas oo ku saabsanaa arrintii maanta golaha wakiiladu ku tallaabsaday ee uu xilka xasaanadii kala noqday komishineerkii Axmed Maxamed Bidaar oo hore xisbigana u magacaabay. Golahu run ahaantii dee xaq buu u leeyahay inuu cid kasta oo hore uu xasaanad u siiyey ama u oggolaaday inuu marka dambe ee lasoo eedeeyo inuu soo celin karo, eryina karo oo kala noqon karo, xaq buu u leeyahay. Balse waxaa xisbiga layaab ku noqotay qaabka aan hufnayn ee shirguddoonka golaha u maamulay ololaha ballaadhan.
Dadka Banaadiriga ah ee ku nool magaalada Muqdisho.